Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta oo aada caalamka ka joogtaan, bacda salaam, waxaan rabaa wax yar inaan soo gudbiyo oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya maanta, meeshay xaaladdu marayso, madaxweynihii qaranka oo jooga magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland, nabadgelyada Muqdisho oo siyaabo badan loo turjumayo ayaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Kow, horta madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Shanta maamul goboleed meel ka xaniman nama jirto. Waa maamul goboleedyadii isagu uu madaxweynaha u ahaa, dowladdii dhexena oo isagu u matalayay. Inuu tago oo wiig iyo habeen iyo labo iyo bil intaba ku qaato xaq buu u leeyahay. Waxqabadkana madaxweynaha keligii xilmo saaree, wuxuu saaran yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed maadaama uu marka saaran yahay, example, madaxweynihii bil wuxuu joogaa 100 maalmood. Waxqabadkii 100 maalmoodaa la yidhi. Marka waxqabadka 100 maalmood canshuur kuu keeni mayo, kulana shaqayn mayo, waa sakaa daba wareejinayaa. Waxqabadkii 100 maalmood Xasan Sheikhow noo sheegaa la yidhi. Xagee ka muxuu sheegayaa Xasan Sheekh? Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, xoolaha aanu haysanno aanu ku bixinno dowladda, nabadgelyada aan ku bixinno. Markaas kadib waa la xisaabtami karnaa. Soomaadna garan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ku qarwaya Lafta Gareen. Madaxweynaha markii la doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninkii ugu hor meeshii ugu horreeyey uu booqday weeye. Mar allaale iyo markuu ka soo tegey, inta lala hadlaa la yidhi: "Wariyaa Lafta Gareenow, adiga Xasan Sheikh markii la dooranayey Farmaajaa taageersanaa baarlamaankii adigu aad soo saartay. Waxaad yeelayay meeshaan yaa la taladaas bixinaya?" Qoladii hore oo ee Farmaajo madaxda u ahaa ayaa taladaa bixinaysa. Waxaa la yidhi: "Waryaa dhegeyso, orod Abiy Axmed iyo halkaa aad, ninkii Fahad ahaana Turkiguu joogaa, halkaa noo aad. Meeshaan wax yaalla ma lehe. Meeshaan Xasan Sheikh iyo dowladdiisu saysu ku soco lahayn aan meeshiina ku soo noqonno. Lafta Gareenow, number one baad ka tahay." Isagoo aad moodo geeli galbeedku dhaqaajiye, wuxuu aaday Etoobiya. Lafta Gareen Etoobiya la aada lama arko. Etoobiya Abey Axmedka aad leedihiin noo imow, asagaa carar ah oo burihii la soo galay Xabashida Tigreegiyaa soo doobinayo, meeshan ku soo socda. Aabba Abey Axmeduna soo gaar, nin Soomaaliyahan ka naxayaa, Amxaarna waa jeclaanayaa. Cabdiqaasim Salaax Xasan markii la doortay ayaa shaati gaduud diyaaradda lagala haray, markaasaa Addis Ababa laga xaadiriyey. 2 bilood iyo bar shir socdaa waxaa lagu qabtay Ceeldoreed oo Cabdullaahi Yuusuf hormuud ka ahaa. Amxaare geediyaha Xamar la keenay. Dadkan Xamar jooga oo masaakiinta ah oo dowlad jacaylka tabcaanka la ah, haddii lala shaqaysan waayo, annagaa lahay leeyihiin meesha. Ma fahamti? Wiilasha miidiyaha ku jira, wiilkan balwaan ahoo hadda meel bowbowbowbow u leh, Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibow, adaa dad u xiga, idabdarro ku raac kuma lihin, laakiin shalaa la doortaye been ha u raadine, la shaqee, la shaqee Xasan Sheekh Maxamuud, la shaqeeya. Kuwiina Xamar jooga ee aaminsan qolo kale markay timaadana in dowladu jirto, markaad adigu wax noqotaanna aad saa u soo farfadhiisanaysaan, horta xowna siiye. War wax layna siinaya Abgaalow male, Habar Gidiray wax layna siinaa male, Xawaadle wax layna siinaya male. Dadka iyo dalkaad leedihiin sida tabliiqa u shaqeeya, la shaqeeya ninka, nabadgelyada ka shaqeeya, booliiska xaafad xaafad u shaqeeya. Xasan Sheekh muxuu qaban karaa? Lacagtu adinka bakaara ku haystee oo boqolaalka bilyan ku xisaabtamaye. Madaxweynaha la shaqeeya, garabkiisa istaaga. Maamul goboleedyada waxaan inii sheegaynaa, haddii Xamar, waddanka Xamar baa laga xukumaa, waana caasimaddii waddanka. Ninkii diida madaxweynaha iyo caasimadda Inuu hoos yimaado, adeer, waa loo aamusaya. Farmaajoba waa idin aamusay, Xamar wankee u aamusay, Howlwadaag iyo Baaro wuxuu u aamusay, iska daa cid kale. Ma fahanteen? Marka waxaad rabtaan nin inta wixiina inka qaada haddana inku uleeya miyaa, ree Xamarow? Hadda waxaad keenteen dhahdaan ciidankii Farmaajo ma lacag buu siti, adinkoo inka soo qaaday, adinkana waa ini siiyey. Ma inta iska qaadaan isa siisaan, dowladda canshuurta u kordhisaan oo la shaqaysaan? War dad maahidin, macnana malihidin. Unu kaalahada dadku sheegayaa inka daacada wax noqda, madaxweynihiina garab istaaga. 100 sano xukumi karaa waddanka inta cimrigiisa ka hartay haddaad dad qiimo la tihiin. Aryaa hawnala siiyey ay leeyihiin, maxaa lagu siinayaa kaa maqan? Caasimadiina waad haysataa, madaxweynihii waa haysataa, barasaabkii gobolkana waa haysataa. Xaa nala siiyey? Wax layna siinaya ma lehe, waa layna tumaya haddaad si fiican madaxweynaha ula shaqeeyo weysaa. Waa Xaaji Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciddii aan Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya rabin, meeshii u dhow ha aado oo ay wax ku og tahay. Aad baana iniin salaamaya ummadda Soomaaliya inta wadanigaa, inta sakaraadkaa hole. Abiy Axmed uu noo soo noqona, ayagay u taallaa meeshay aadayaan. Abiy Axmed hadda uu cararayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.